Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayda qaaliga, kusoo dhawaada Moonlight Academy, kuna soo dhawaada casharkeena maanta oo ah casharka koowaad. Casharka maanta waxaan ku baran doonaa introduction. Introduction micnaheedu waa hordhac, gogoldhig mise isbarasho. Introductionka laba ayaan u kala qaadaynaa: mid adiga ayaa dadka isbarayso, midna qof ayaad baraysaa dadka kale, ha ahaado qof saaxiibkaaga ah oo aad baraysid asxaabtaada kale. Intaanan casharka bilowin, casharka ahdaafta aan ka leenahay, aimka casharka mise ujeedada casharka aan u qaadanayno ayaa ah to be able to greet others and introduce themselves. Ardayga waa inuu awoodaa inuu salaamo dadka kale oo ay isbartaan. Casharka marka uu dhammaado kadib, ardayga waa inuu awood u leeyahay inuu salaamo dadka kale oo ay isbartaan. Waxaan kaloo ku baran doonaa halkan language focus, diiradda luuqadda. Dhinaca luuqadda waxaan kaga baran doonaa waxa la yidhaahdo pronouns. Pronouns waa magacuyaal, and words of greeting and introduction, iyo ereyo salaam iyo hordhaca. A greeting micnaheedu waa salaan, introductionna horey ayaan usoo sharaxnay, waa isbarasho mise hordhac. Dhinaca kale, skills, xirfadda. Casharka marka aan qaadano kadib, ardayga waa inuu awoodaa speaking, inuu hadlo. Intaanan casharka ku guda jirnin, ardayga wuxuu sameynayaa waxa la yidhaahdo listening. Listening waa dhegeysi, speakingna waa hadal. Marka saddexdan ujeedo ayaan kaga leenahay casharka. Casharka marka uu dhammaado, ardayga waa inuu awoodaa inuu salaamo dadka kale oo isbartaan. Dhinaca luuqadda waxaan ku baran doonaa magacuyaal iyo ereyo salaam iyo hordhac ah. Skill, xirfadda. Casharka marka uu dhammaado, waxaan xirfad u leenahay inaan hadalno iyo inaan dhegaysano. Yacni dhegaysiga inta aad ku guda jirto casharka ayaad qaadanaysaa, speakingna waa inaad practice ku samaysid wixii aad baratay. Okay, horey waxaan usoo sheegnay pronouns waxa la yidhaahdo. Pronouns waa magacuyaal. Pronouns waa magacuyaal. Waxaa ka mid ah I, aniga; you, adiga; he, isaga; she, iyada; it waa magac u yaal loo adeegsado xoolaha iyo manoole; we, anaga; they, iyaga. Marka waxyaalahan oo dhan waa magacuyaal. Goobtii aad gelin lahayd magacaada waxaad leedahay aniga. Qofka aad la hadlaysid, beddelkii aad dhihi lahayd magaciisa, waxaad ku beddelaysaa adiga. He, isaga; she, iyada; itna waa magacuyaal loo adeegsado xoolaha iyo manoole. We waa anaga, they, iyaga. Dhinaca kale, greeting waa salaan. Greeting waa salaan. Salaamo badan la isku salaamo ayaa jirta. Salaamaha qaar waa salaan la adeegsado xilli walba, loona adeegsado qof walba. Salaamahaas waxaa ka mid ah assalaamu calaykum. Salaan waxaa jirta la adeegsado xilliyada qaar, sida subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, habeen wanaagsan iyo wixii la mid ah. Salaan waxaa jirta keliya loo adeegsado asxaabtaada, aadan u adeegsan karin dadka kaa waaweyn. Marka salaamahaas ayaan halkan ku baran doonaa. Greeting waa salaan. Waxaa ka mid ah greeting hello. Waa midda aan inta badan aan adeegsano markaan ku hadlayno taleefon. Hello haddii lagu yidhaahdo, waxaad ku jawaabaysaa hello. Marka hello waa salaan oo ah formal way of greeting. Marka hello qof walba waad u adeegsan kartaa, xilli walbana waad adeegsan kartaa. Hello teacher, hello doctor, hello mama, hello dad iyo wixii la mid ah. Hi ayadana waxay la mid tahay hello, balse hi waa informal way of greeting. Marka hi keliya waxaad u adeegsan kartaa dadka kaa yaryar iyo dadka da'daada ah. Dadka kaa waaweyn marnaba uma adeegsan kartid hi, laakiin waxaad u adeegsan kartaa hello. Good morning waa subax wanaagsan.
Good morning haddii lagu yiraahdo, waxaad adigana odhanaysaa "Good morning", subax wanaagsan, subax la mid ah. Good evening, good evening. Evening waa fiid. Good evening, fiid wanaagsan. Marka good evening haddii lagu yiraahdo, waxaad keliya kusoo celinaysaa isla good evening. Good evening, good evening, fiid wanaagsan, fiid la mid ah. Good afternoon, good afternoon waa galab wanaagsan. Afternoon waa galab. Marka galab wanaagsan haddii lagu yiraahdo, waxaad odhanaysaa isla galab wanaagsan. Galab wanaagsan, galab la mid ah. Good afternoon, good afternoon. Nice to meet you, nice to meet you, nice to meet you, kulan wanaagsan. Nice to meet you, kulan wanaagsan. Marka nice to meet you haddii lagu yiraahdo, waxaad odhanaysaa "Nice to meet you too", kulan la mid ah. Keliya waxaad raacinaysaa too. Nice to meet you, nice to meet you too. Okay, casharkan waxaan ku qaadan doonaa introduction. Introduction waxaan kasii qaadan doonaa introducing yourself. Sidee dadka la isku baraa? Adiga dad aan ku aqoonin sideed isku baraysaa? Okay, waxyaalo badan oo muhiim ah oo aadan ka tagi karin ayaa jirto xilliga aad isbaraysid dadka. Kow waxaa ka mid ah name, magacaada inaad sheegtid waa muhiim. Labo, age. Age waa da'da. Da'daada waa inaad sheegtid, waa muhiim ayadana. Work. Work waa shaqada aad qabatid. Shaqadaada inaad sheegtid ayadana waa muhiim. Afar, place, goobta aad ka timid mise goobta aad ku nooshahay ayadana inaad sheegtid waa muhiim, place. Hobby. Hobby waa waxyaalaha aad jeceshahay inaad qabatid xilliyada aad firaaqada leedahay, inaad sheegtid ayadana waa muhiim. Marka markaad dadka isbaraysid, waxaan dhahnay waxaa laga maarmaan ah name, magacaada, age, da'daada, work, shaqada aad qabatid, place, goobta aad ka timid mise goobta aad ku nooshahay, hobby. Hobby, hobby waa waxyaalaha aad jeceshahay inaad qabatid xilliyada aad tahay firaaqada, yani xilliyada aadan shaqada ku jirin maxaad jeceshahay inaad qabatid. Name, magaca, age, da'da, work, shaqada aad qabatid, place, goobta aad ka timid, hobby iyo waxyaalaha aad jeceshahay inaad qabatid xilliyada aad tahay firaaqada. Marka name ayaan ka bilaabi doonaa. Sidee u sheegaysaa magacaada? Kow, waxaad dhihi kartaa hello. Waa hore ayaan usoo baranay, waa salaan. Hello waa inaad salaantaa dadka. Kadib my name is Abdi, magacaygu waa Abdi. Abdi waxaad ku bedelin kartaa magacaada. Hello waa salaan. My name, name waa magac, hore ayaan usoo sheegnay, is waa Abdi, magacaygu waa Abdi. Hello, my name is Abdi. Hello, magacaygu waa Abdi waad dhihi kartaa. Waxaad kaloo oran kartaa hello waa salaan ayadana, I am Abdi, aniga waxaan ahay Abdi. Hello, I am Abdi. Hello, I am Abdi, aniga waxaan ahay Abdi. Hi. Hi horey aan usoo sheegnay, waa salaan, waxay la mid tahay hello, balse hi waa informal way of greeting. Keliya waxaad u adeegsan kartaa dadka kaa yaryar iyo asxaabtaada. Dadka kaa waaweyn ha u adeegsanin hi. Hi, they call me Abdi. Hi, they call me Abdi. Hi, they call me Abdi, waxay igu wacaan Abdi. Marka saddexdan waa isticmaali kartaa. Kow, waxaad dhihi kartaa hello, my name is Abdi. Hello, magacaygu waa Abdi. Hello, I am Abdi. Hello, aniga waxaan ahay Abdi. Hi, they call me Abdi. Hi, waxay igu wacaan Abdi. Marka mid ka mid ah ayaad adeegsan kartaa. Tusaale, haddii aad isbaraysid dad asxaabtaada ah, waxaad leedahay hi, they call me Abdi. Hi, waxay igu wacaan Abdi. Laakiin haddii aad isbaraysid dad kale oo dad aadan garanaynin mise dad kaa waaweyn haddii aad isbaraysid, waxaa fiican inaad adeegsatid mid ka mid ah hello, my name is Abdi. Hello, magacaygu waa Abdi, mise hello, I am Abdi. Hello, aniga waxaan ahay Abdi. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay oo aad u sheegi kartid qof magacaada. Okay, waxaan u gudbaynaa da'da oo ah age.
Waxaad oran kartaa "I am 26 years old." I am 26 years old. I am, aniga, 26 waa 26, years waa sanado, oldna waa da ahaan, oldna waa da. Marka waxaan leenahay "I am 26 years old", aniga waxaan jiraa 26. Mise keliya waxaad ku gaabsan kartaa "I am 26". I am 26, aniga waxaan ahay 26. I am 26. Balse waxaa kasii fiican inaad dhahdid "I am 26 years old", aniga waxaa jira 26. I am 26 years old. Okay, waxaan u gudbaynaa work, shaqada aad qabatid mise shaqada aad ku shaqaysid. Waxaad dhihi kartaa "I am an engineer." I am an engineer. I am, aniga, an engineer, waxaan ahay engineer. I am a teacher. I am a teacher, aniga waxaan ahay bare mise macallin. I am a student. I am a student, aniga waxaan ahay arday. I am a businessman. I am a businessman, aniga waxaan ahay ganacsade. Marka man haddii aad raacisid, waa man, waa nin. Marka nin ganacsade ah haddii aad tahay nin, waxaad leedahay "I am businessman", aniga waxaan ahay ganacsade. Haddii aad tahay dumar aadna tahay ganacsade, waxaad leedahay "I am business woman." I am a business woman, aniga waxaan ahay qof ganacsato ah. I am a business woman, aniga waxaan ahay qof ganacsato ah. Waxaan u gudbaynaa place. Place waa goobta aad ka timid mise goobta aad ku nooshahay waqti xaadirkan. Waxaad dhihi kartaa "I am from Somalia." I am from Somalia, aniga waxaan kasoo jeedaa Soomaaliya. I am from Somalia, aniga waxaan ka imid Soomaaliya mise aniga waxaan kasoo jeedaa Soomaaliya. I hail from Muqdisho. I hail from Muqdisho. I hail from waxay la micno tahay I am from. I am from Muqdisho, waxaan ka yimid Muqdisho, yani waxaan kasoo jeedaa Muqdisho ayaan kasoo jeedaa. Mise waxaad dhihi kartaa "I come from Hargeysa." I come from Hargeysa, waxaan ka imid Hargeysa, yani aniga waxaan ka imid Hargeysa. Haddii aad rabtid inaad sheegtid goobta aad ku nooshahay waqti xaadirkan, waxaad leedahay I live in, waxaan ku noolahay. I live in, waxaan ku noolahay, UAE, United Arab Emirates. I live in, waxaan ku noolahay, UAE, United Arab Emirates. Waxaan kaloo usii gudbaynaa hobby, maxaad jeceshahay inaad qabatid xilliyada aad tahay firaaqada. Hobby waa waxyaalaha aad jeceshahay inaad qabatid xilliyada aad tahay firaaqo. Kow, waxaad dhihi kartaa "I like reading books." I like reading books, waxaan jeclahay inaan akhriyo buugaag. I, aniga, like, waxaan jeclahay, reading, akhriska, books, buugaagta. Xilliyada aan firaaqada ahay waxaan jeclahay inaan akhristo buugaag. Haddii aad jeceshahay inaad akhrisid buugaag, waxaad isticmaali kartaa tan. I like, I, aniga, like, waxaan jeclahay, watching, daawashada, films, filimaanta. I like watching films, waxaan jeclahay inaan daawado filimaanta. I like to shop, waxaan jeclahay inaan soo dukaamaysto, when I am free, xilliyada aan ahay firaaqada. I like, waxaan jeclahay, to shop, inaan soo dukaamaysto, when I am free, xilliyada aan ahay firaaqada. Marka wixii aad jeceshahay ayaad ku sheegi kartaa halkan. Keliya waxaa lagaga baahan yahay inaad ogaatid waxyaalaha aad jeceshahay inaad samaysid xilliga aad tahay firaaqo mise free. I am good at playing football. I am good at playing football. I am, aniga, good, waxaan ku fiicanahay, at playing, ciyaaridda, football, kubadda cagta. I am good at playing football, aniga waxaan ku fiicanahay ciyaaridda kubadda cagta. Marka waxyaalahan oo dhan waa waxyaalaha aad jeceshahay xilliga aad tahay firaaqo. Okay. Nice to meet you, kulan wanaagsan. Nice to meet you, kulan wanaagsan. Nice to meet you too, kulan la mid ah. Nice to meet you, kulan wanaagsan. Nice to meet you too, kulan la mid ah.
Nice to meet you haddii lagu yidhaahdo, waa kulan wanaagsan. Nice to meet you too, waa kulan la mid ah. Okay, casharkan maanta waxaan ku qaadanaynay introducing yourself, adiga oo isbaraysid dadka. Kow, waxaan dhahnay waa inaad sheegtaa name, magacaada, age, da-daada, work, shaqadaada, place, goobta aad ku nooshahay iyo goobta aad ka timid, hobby, waxyaalaha aad jeceshahay inaad qabatid xilliyada aad tahay firaaqo. Sidee dadka la isku baraa? Anagoo ka bilaabayno magaca, waxaad dhihi kartaa: "Hello, my name is Abdi." Hello, magacaygu waa Abdi. "Hello, I am Abdi." Hello, aniga waxaan ahay Abdi. Mise waxaad dhihi kartaa: "Hi, they call me Abdi." Hi, waxay igu wacaan Abdi. Balse tan waxaan dhahnay waxaad u adeegsan kartaa keliya dadka asxaabtaada ah mise dadka yaryar oo adiga isbaraysid. Age, da-daada. Sidee u sheegaysaa da-daada? I am ayaad leedahay, da-da aad jirta ayaad gelinaysaa halkan, kadib waxaad raacinaysaa years old. I am, aniga, 26 years old, waxaan jiraa 26. I am 26, waxaan jiraa 26. Tan saddexaad oo ah work, shaqada aad qabatid, waxaad leedahay: "I am an engineer." Aniga waxaan ahay engineer. I am a teacher. Aniga waxaan ahay macallin, haddii aad tahay macallin. I am a student. Aniga waxaan ahay arday, haddii aad tahay arday. I am a businessman. Aniga waxaan ahay qof ganacsade ah, haddii aad tahay qof rag ah oo ganacsade ah. Haddii aad tahay dumar ganacsato ah, waxaad leedahay: "I am a business woman." Aniga waxaan ahay qof ganacsate ah. Goobta aad ka timid mise goobta aad ku nooshahay: I am from Somalia. Aniga waxaan ka imid Soomaaliya. I hail from Muqdisho. Waxaan ka imid aniga Muqdisho. I come from Hargeysa. Aniga waxaan ka imid Hargeysa. Keliya goobta aad ka timid ayaad magaceeda sheegaysaa. Waxaad dhihi kartaa Soomaaliya, Muqdisho, Hargeysa, mise goob kale ayaad ku bedelin kartaa. I live, tan laakiin waa goobta aad ku nooshahay hadda. I live, waxaan ku noolahay, in UAE, United Arab Emirate. United Arab Emirate ayaan ku noolahay mise Imaaraadka ayaan ku noolahay. Hobby waa waxyaalaha aad jeceshahay inaad qabatid xilliyada aad tahay firaaqo. Waxaad dhihi kartaa: "I like reading books." Waxaan jeclahay inaan akhristo buugaagta. I like watching films. Waxaan jeclahay inaan daawado filmaanta. I like to shop when I am free. Aniga waxaan jeclahay inaan soo dukaamaysto oo suuqa iska aado, wax soo iibsado xilliga aan ahay firaaqo. I am good at playing football. Aniga waxaan ku fiicanahay ciyaaridda kubadda cagta. Yacni waxaan ciyaaraa kubadda cagta xilliga aan ahay firaaqo. Nice to meet you. Kulan wanaagsan. Nice to meet you too. Kulan la mid ah. Waxaan u gudbaynaa su'aalo si aan u ogaano inaad fahantay casharka. Okay, practice quiz waa su'aalaha adiga aad kasoo jawaabi doontid, insha Allah. What is your name? Magaca. Marka hore ayaan usoo barnay. Hello, my name is Abdi. Magacaygu waa Abdi. My name is Abdi ayaad dhihi kartaa. How old are you? Imise jir ayaa tahay? I am, aniga, kadib 26 waxaad ku bedeli kartaa da-da aad jirtid, kadib waxaad raacinaysaa years old. What do you do for living? What do you do for living? What do you do for living? What do you do for living waxay la micno tahay what is your job? Waa maxay shaqadaada? What do you do for living? Maxaad ku maraysaa noloshaada? What is your job? Waa maxay shaqadaada? Marka waxaan leedahay work hadaba markaan kasoo hadlaynay, waxaan dhahnay I am an engineer. Aniga waxaan ahay engineer. I am a teacher. Aniga waxaan ahay bare. I am a businessman. Aniga waxaan ahay qof ganacsade ah. I am business woman. Aniga waxaan ahay qof ganacsato ah. Marka midda aad tahay ayaad gelin kartaa. Where are you from? Xageed ka timid? I am from, waxaan ka imid Hargeysa. I am from Somalia. I am from, waxaan ka imid. Meesha aad ka timid ayaad sheegaysaa, yani meesha aad ku nooshahay ma ahan, meel ayaad ka timid, meesha aad ka timid ayaad sheegaysaa. Where are you from? Xageed ka timid? Where do you live? Xageed ku nooshahay? Where do you live? Xageed ku nooshahay? What is your hobby? Mise what is your hobby waa isku mid. Mise waxaan dhihi karnaa what do you like to do in your free time? Maxaad jeceshahay inaad qabatid xilliyada aad firaaqada tahay?
What is your hobby? Lix, toddobo iyo tan waa isku micno. Hal jawaab ayaan kaa doonayaa keliya. What is your hobby? What is your hobby? Waan kusoo celiyay laba jeer, qalad ayaa iga dhacay. What do you like to do in your free time? Maxaad jeceshahay inaad qabatid xilliyada aad tahay firaaqada? Marka insha Allah su-aalahan jawaabahooda ayaan kaa rabaa. Soo dadaal oo kasoo jawaab insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.